Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat Alxujuraat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, ijtanibuu, waxa aa ka durugtaan oo ka fogaataan, kahiira min adan, in badan oo malaha ka mid ah. Inna bacda adanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina oo ha isbaadhbaadhina. Walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiinba qaarka kale yuu xamanin. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan, isagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, waa nacdeen. Waataquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha tawaabu raxiim, Ilaahay baa addoommaha ka aqbala towbadda oo naxariisanaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, waxaanu idinka abuurnay buu Ilaahay yidhi, min dakarin wa unhaa, ku lab oo nebi Aadamah iyo tudhadig oo Xaawo ah. Wa jacalnaakum shucuuban, ummadaannu idinka dhignay, iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin ka sii hooseeya, litacaarafuu, si ay isu garataan. Inna akramakum, qofka idinku mudan ama idinku laandheeraysan ama idinku sharaf badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa ka idinku cabsi badan. Ina Allaha caliimun khabiir, Ilaahay baa wax walba ogsoon, shay walbana xogagaal u ah oo waxba ka qarsoomayn. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii aadaabtii akhlaaqda ee Suurat Alxujuraat ku sugnaa. Waxaynu soo nidhi suuraddu ugu horeynba waxay ka warramaysaa aadaabta lagula dhaqmayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo wixii sharci oo dhan iyagaa looga dambeynayaa. Nebigana Ilaahay baa soo diroo soo faray. Waxaa ku xigay aladabu maca almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey adaabta lagula noolaanayo, oo aayaddaasi ay u dambeysay 13. Haddana waxaa ku sii xiga aladabu maca Allah baa Ilaahay uu suuradda kusoo gebagabaynaya, kusoo celiyey sida Ilaahay looga edebsanayo. Marka dhammaanteed sidaasay aadaab wanaagsan suuraddu inoogu akhriyeysaa. Saddexdan aayadood u dambeeya, aayadda hore laa yaskar qowmun min qowmin waxay ka warrantay saddex arrimood oo la diiday. Ta u horeeyaa waxay sukhriyada. Sukhriyadu waa qofkii muslimka ahaa oo lagu dheeldheelo ama la xaqiro ama lagu digto haddii dhibaata ay ku dhacdo. Laa yaskar qowmun min qowmin. Arrinta labaad ay diidday aayaddaasi waxay ahayd isceebaynta, walaa talmisuu anfusakum. Arrinta saddexaadna waxay ahayd magacyada iyo naanaysaha xunxun in la isugu yeedho, walaa tanaabasuu bilalqaab. Aayaddan ku xigtee 12aadna waxay iyaduna diideysaa, Ilaahay ku diiday saddex arrimood. Midi waxa weeyaan malaha. Malahuna waxa weeye sidaa Ilaahayba uhi kaiiran min adan, in badanoo malaha ka mid ah. Malaha qaarkii waa bannaan yahay, malaha qaarkiina waa xun yahay. Ka xumi waxa weeye qof wanaagsan wixii xumaanahe aada u malaynayso. Malaha noocanana waa waxa loo yaqaano tuhmaadda. Qof wanaagsanoo wax ku cadday aanu jirin ayaa tuhmaysaa, waa la diiday ka ah. Waa arrinta afraad. Arrinta shanaadee Ilaahay uu diiday waxa weeye tajasuska. Waxaa la idhaha tajasus iyo taxasus baa jira. Taxasusku waa wixii khayr loo la raadiye sida badan. Tajasuskuna waxa weeye dadka ceebahoodoo la dabagalo oo la baadhbaadho oo laga daba tago. Waa arrinta shanaad weeye. Arrinta lixaad ee Ilaahay uu diiday waxa weeye waxa xanta loo yaqaano, walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina.
Muuqaal cajiibana Ilaahay uu ka bixiyo qofka uu xamanayaa waxa uu ka dhigan yahay qof walaalkii hilibkiisa cunayoo kale. Taana waa nacaysaano, anaa og baa Ilaahay wuli. Macnaheedu waxa weeye cirdiga iyo cadkaa isku mid a, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo hilibkiisu waa isku mid. Oo haddii aad qofka hilibkiisa iyo jidhkiisa dhaawacdo, waxa la mid ah markaad sharaftiisa ceebayseed xamato eed xaqirto, waa isku mid. Ama tanaaba sii dhib badan oo dhegxumo ah oo muddo dheer ka hadhayn. Marka qofkan geeriyeysan ma is oga haddaad hilibkiisa cunayso, qofkan kaa maqan ee cirdigiisa iyo sharaftiisa aad jeexjeexaysaana isaguna isma oga. Marka shucuurkiiyo dareenkaad kaa u leedahay kanna u yeelo. Arrinta aayadda 13aad ay sheegaysaana waxa weye atafaakhur, atafaakhur bilaxsaab, dadku walansaab, inay dadku isugu faanaan reer hebel iyo qabyaalad iyo abtirsiimo. Waa arrinta toddobaad ee Ilaahay uu diiday. Toddobadaa arrimood markuu Ilaahay diiday, dadka muxuu faray? Wuxuu faray altaqwa waaltawbatu ila Allah, inay gafafkaa kollay dadku way ku dhacayaane Ilaahay uga toobad keenaan, iyo taqwada breeg u ah ama dhagax u ahoo ka joojinaye inay taqwada biiriyaan ay kordhiyaan. Labada aayadoodba way ka muuqanaysa, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka intay waxaa daldalayaan ka toobadkeena waa dulmiflayaaldheh. Aayadda dambena Ilaahay waxau ihi ina Allaha wattaquu Allah ina Allaha tawaabu raxiim. Marka taqwada iyo towbada ayaynu ku xallinaynaa arrimaha. Idan mushkiladahani waa mashaakil ijtimaaciya, waa bulshada cudurro ay leedahayoo ku soo noqnoqda. Mararka qaarkoodna waxaabaynu inagu ku xalaashannaa kaftan. Arrimaha noocana Ilaahay uu diiday, toddobada nooc iyo kuwa ka sii horeeyaba waynu kaftamayna baynu idhaahna, laakina lilmisaaxi dawaabit sharciya. Kaftanka hadday noqoto wuxuu leeyahay quyuud iyo xadhko goortuu xalaal noqonayo. Xadhkaha waxaa ka mida 80 shay kaftanku goortuu xalaal noqonayo. Anlaa yakuuna fiihi istihzaa'u biddiin, horta wax diinta ku saabsan inaan lagu dheeldheelayn. Qula billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Munaafiqiintii Ilaahay wuxuu uhi ma Ilaahay iyo aayadihiis iyo diinta ku dheeldheesheen? Waa ku gaalowdeenba. Waxaa ka mida inuu kaftanku run yahay. Nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, weylu liladii yuxadisu fayakdibu liyudxika bihi nnaas. Waxaa halaagsamay qofka sheekaynaya dadka been u sheegaya si uga qosliyo. Waa maadayskii iyo kaftankii beenta ahaa. Waxaanuu yihi isagu markuu iska warramaya, innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqa, waan kaftamayaa laakiin run iyo xaq mooye wax kale odhan maayo. Arrinta saddexaad waa inaan ku digasha ku jirin iyo tahakum. Dadka dhibku uu ku dhacay waa sukhriyada Ilaahay aayadda uu soo diiday, laa yaskar qowmun min qowm, iyo xaqiraad. Arrinta afraad waa inaanu tarwiic lilukhuwa lilakh, waa inaanu qofku walaalihii argagax gelinin oo kaftankaasi iyo ku dheeldheelkaasi waa inaanu ahayn iyo ku ciyaarta dadka ku ciyaaraysa mid ka nixinaya walaalaha. Laa yaxilu limuslimin an yurawica akhaah, xalaalu maaha qofku walaalkii inuu ka nixiyo buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta shanaad ee aadaabta kaftan ka mida waxa weeye cadamu lmubaalaqati fiih, inaan kaftankii shaqo laga dhigan. Waa wax had iyo jeer majaalistii iyo meelaha maqaaxyaha dhaqanka inoo noqda, liannahu jiddi ma aha, wixii dhabta ahaa maaha, waa wax ruksad laynoo siiyey si aynu nafta uga yaro farxinno ama aynu uga yaro nafisino. Qaladkuna waxa weeye qofku inuu xirfad ka dhigto oo lagu yaqaano inuu yahay qof kaftan yaqaan ahoo looga soo qasto taa, wax badanoo muhiima bay ka luminaysa. Arrinta lixaad waxa weeye an yunzila annaasa manaasilahum, qofku dadka waa inaanay isugu mid noqonin habku ula hadlayo iyo kaftankiisu, oo dadka qaarkood tawqiir bay xaq u leyn iyo weyneyn, ee in lagula kaftamo ama arrimaha qaarkood lagula hadlo ma mudna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu kuhi ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati lmuslim waxaamil alqur'aan gayr alghaali fiihi waljaafi canhu wasuldaani almuqsid. Dadkaa mudan waa madaxdii, xaafidulqur'aankii, Iyo waayeelkii daada weynaa ee cirowga ahaa, haddii kuwaa la weyneeyo, weyneynta Ilaahay bay ka mid tahy. Marka sida dadka yaryar inaan loola dhaqmin iyagana iyo waalidka iyo allaa yakuuna maca sufahaa. Qofku hadduu kaftamayo dadka fudud ama shaarica jooga ama afka dhiira, waa inaanu kaftanka la wadin, liannahu yujaricu calayka sufahaa. Kaftanku wuxuu kugu dhiirinayaa markaa dadka liito oo laga yaabaa inay marada kaa qaadaan. Allaa yakuuna fiihi hayba hiiba, wax la yidhaahdo xantu waa inaanay ku jirinoo dee dadkaa maqanoo ama qof ku hor joogo oad ka nixinayso oo dacaydaynayso, taa waynu arki doonaaye kaftan lama yidhaahdo. Markuu nebigu ka warramayay calayhi salaatu wasalaam, waxaabuu ku sheegay xanta dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaagii muslimka ahaa ood ku sheegto wuxuu karaahiyeysanay. Waxaynu naqaana dicaayadda, liiska iyo qaybaha xantay ku jirtaa dicaayaddu. Arrimahaa sideedda ahi waa dawaabida iyo xadhkaha loo xidhayo shaygan loo yaqaano kaftanka. Marka kaftan yayna xaaraanta ku xalaashanin. Qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye xurmatu tafaakhur. Islaamkeennu wuxuu diiday aadaabta ummadda lagu ay ku wada noolaanayso, isku jeclaanayso, isagoo u dhigaya in laysu faano. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku uhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar arrimoodoo ummadaydu ay ku ibtilaysantahy waa arrimaha diin la'aanta, ila jaahiliyadda waa diin la'aane. Waxaa ka mid ahaa alfakhru bilaxsaab watacnu fi lansaab, qofku inuu reer hebelnimadiisa iyo qoladiisa ku faano, dadka kalena uu duro oo wax ka sheego. Waxaa kaloo nebigu ummadda u dardaarmay u lahaa: alaa laa fakhra licarabiyin laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy ilaa aakhiri alxadiid ilaa bitaqwa Allah. Dadku qabaa'il kuma kala fadli badna, midabna kuma kala fadli badna, alla kacabsi bay ku kala fadli badan karaan. Nin shaaciraha wuxuu ihi: lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasabi, faqad rafaca alislaamu salmaana farisi waqad wadaca ashirku shariifa abaalahabi. Waxa uu ihi: ha ku dadaalin waxaan diinahayn inaad ku faanto, abtirsimanaha cuskanin adoo la kacabsiga ka durkaya. Islaamnimadu waxay kor u qaaday Salmaan oo reer Eeraan ahaa, ninkii dhaladka ahaa reer Quraysheed ee Abaalahab la odhan jirayna shirkigaa la daadegay. Marka waxba reer hebel ha inoo soo dhigin oo ha ku celcelinin buu leeyahy shaacirkaas. Waxaa jira oo islaamku uu diiday sidaasoo kale qofka inuu isaguna reerkooda xaqiro ama cidda uu yahay isagoo karaahiyeysanaya uu diido, ama dadkiisuba hadday xumeeyaan inuu abtirsimadooda dafiro. Man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclam faljannatu calayhi xaraam. Xadiidkii saxiixeynka wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka cid aan waalidkiisii iyo qoladiisa ahayn ku abtirsada isagoo og, jannaduba waa ka xaraam. Waxaynu u gudbi lahayn arrin kale oo dadkeenna qaarkood lagu xaqiro oo la yidhaahdo kuf iyo gayaantoona nama aho oo ka guursan mayno. Waa arrinta kafaa'ada ee xagga guurka. Sharcigeennu muxuu u tixgeliyey kafaa'adu? Horta waa xaqay leedahay gabadha iyo ehelkeedu, oo ruuxa dumarka ah ayuunbaa loo eegaa, xagga ninka waxba looma eega. Macnaheedu waxa weeyaan ninku cidduu doono wuu ka guursan karaa, laakiin gabadhu waa loo eegayaa kafaadii. Kafaaduna waa xagga alla kacabsiga iyo akhlaaqda. Qofkani waa inuu diin leeyahy, akhlaaqna leeyahy. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baynu maraynaa. Qofka laandheeraha, gobta ah, sharafta ah, kufka ah waa qof alla kacabsi leh. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu kafaada ka warramaya waxa uu yihi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fi lardi fitnatu wafasaadun kabiir. Markuu idin yimaado nin inan idinka doonaya oo diintiisiiyo akhlaaqdiisaba a ka raalitiin u guuriya, haddii kale fasaad iyo fitna dhici doona, ummadduna waa isdhici, sinaduna way badan doonta. Sida arrin daliilka saddexaad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inan reer Quraysheed oo Faadima bintu Qays la odhan jiray oo asxaabtii ka mid ahayd wuxuu u guuriyey Usaamatu bnu Zayd. Usaamana dee aabbihii addoon buu ahaa, waa la xoreeyo, waynu garanayna. Wax abtirsiimaa uma eegin nebigu calayhi salaatu wasalaam, alla kacabsiga mooyaane. Kafaa'ada madhabaha qaarkood waxa ay way ku yaro xadgudbeenoo Daliil la-aan. Daliilka intaasunbaa loo hayaa. Qofka haddii diintiisa loo eego, macnaheedu waxa weeyaan qofkan waanu dulmiyeyn, qofka diintaa kaa xidho oo dabar ah. Hadduu akhlaaq leeyna waa qof macaan. Marka diin iyo akhlaaqi markay isku darmaan, inantaa dayici maayo, oorida waa ammaanada ku ah, ku edab daroon maayo, hadday dhul dhacdo ama cudur iyo balaaya ku dhacaan ka tegi maayo, caydh kaga tegi maayo. Ilaahay buu ugu dhowaanaya qofku bal hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay. Waa gobonnimo isa saar ah. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan xirfaddaa loo eegaya, labada kala shaqaaha isu gayaan maaha, labada kala nasabka ah. Waxay ujeedaan carabtu cajamta, innagoo dhami carab kama guursan karnay markaa ka dhiganta. Diintaa loo eegaya, ceebahana waa loo eegaya. Qof hadduu ceeb leeya ka kale kufu ma aha. Qaarkood baa waxay yidhahdaan waxaa loo eegayaa hodantinimada ama qofka maalqabeenka ah iyo ka faqiirka ah. Waa arrimo sii fogaanayo dee aan daliil lahayn, wixii daliillahun baana had iyo jeer lagu xisaabtamaa. Arrinta kale aynu sii raacin lahayn waxa weeye tan aayaddu ay sheegaysa aynu marayno ee xanta. Xantaasoo aada u khatar badan runtii, cid ka nabadgashaaba ay yarta, cid ka nabadgashaaba culimo iyo cuquul iyo caamo. Soomaalidu way xalaashadeeno, waxay dhahaan xooluhuna waa cawsdaaq, dadkuna waa xandaaq. Wax iska caadiya wey, la iska cuncunaya bay kuleeyihin. Dadku wuu iscuncunaya ilaa cidhbaha la isruugaya, iska adkaysa marka lagu helay kuleeyihin. Marka arrintaasi waxay leedahay aathaar cala alfardi waalmujtamac. Dhibaato weyn bay xantu ku leedahay bulshada iyo qofkaba. Dhibaatadeeda waxaa ka mida tasiidu fii rasiid asayi'aat wa tanqus fii rasiidi alxasanaat. Kaydka sharkay kugu kordhisaa iyo dembiga, kaydka khayrkana way kaa yaraysaa. Macnaha waxaad ka dhigantahay qof waalanoo soonkiisa iyo salaadiisa iyo sadaqadiisa dadun u xambaarinaya. Inta yareed soo shaqaysaa dadun baad u xambaarinaysa. Axadu saalixiin, taabiciinta nin kamida cibaado badan, ayaa qofka had iyo jeer xanta hadyad buu diri jiray. Marka wuxuu odhan jiray, waa dee maqla inaad xamatae, kolla kaa abaal ku abaalgudi kari maayo, waxaad ii soo hadiyeysiya xasanaadkaagee bal intaa yare adduunyada ah ku qaxwe. Waaye saaxibulghiiba muflis. Aakhire marka la tagana qofka dadka xamanaya waxa weeye wuu caydhoobaya. Waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka wixii uu khayr lahaa in laga gurayo. Wa yusabib aw tusabib hajra saaxibiha. Qofka uu xanto sharcigu wuxuu faraya in laga durko oo aanad la majaalisin oo aanad la fadhiisanin, si dar Ilaahay uga durugto, leannahu yarmi bisharar, dhimbiilaa ka duulaya, wuu ku gubayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, gacanta iyo afka iyo ku suuliya, haddii kale iskaga durug oo qalbiga ka nac. Soomka way naaqustaa. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay muraadkama laha qofka hadduu afka haysan waayo, ajrigii soomkuna wuu ka yaryaraanaya. Qofka dadka xanta ilaahayna cawradiisuu bannaanka soo dhigaa. Oo haddaad isleedaha adigu dadka cawradooda bannaanka soo dhigay, isna wuu ku daba socdaa xataa yufadixahu fii beyt, xaafadda dhexdeeda isagoo joogu ilaahay ceebteeda dadka kabarad buu ilaahay saaraya, bannaankuu ceebtiisa geynaya, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ku caddaynayo. Dhibaatada lixaad ay leedahay waxa weeye laa yukfaru lahu xataa yacfuwa saaxibu. Ilaahay kuuma dhaafayo kaad xamata ilaa uu ku cafiyo. Bal haddama ishaa wuxuu musiibo isa saara eg, ilaa aad garhkiiyo gomadaha qabataa tidhaa isaamax, ilaahayna wuxuu leeyahy ku saamixi maayo. Arrinta toddobaada dhibaatada ay leedahay waxa weeye tudhira cuyuuba alfardi almastuura walaa yamliku difaaca canh. Qofka la xamanaya ceebihiisiibaa dadka tustusaysaa, waad ceebaysa, isna isdifaaci kari maayo, lama ogeen. Dadkii baad ku diraysaa, mistaaqiyaddii iyo kalsooniyaddii iyo shakhsiyaddii uu lahaabaad ka dhaawacaysaa. Arrintaasina waa arrin qofkii aad dhulka dhigayso isagoon isdifaaci karaynan ku ogeyn, waa duulimaad qarsoon. Arrinta sideedaad ee waxay leedahay xantu waxa weeye tadullu calaa danaa'ati saaxibatiha saaxibati aw saaxibihaa waa jubni. Qofkan inuu qof fulaya oo hooseeyo yahay ayay sheegaysaa xantu. Waxyaabahaasoo dhan markaynu isu geyno, ceebahani dhibkaa adduunya iyo aakhiraba way leeyihiin. Idan markaa waxaynu isu sheegaynaa inaynu munkaraadkan iyo dembiyadan ka hadhno. Weliba waxaan baraarujin lahaa Soomaalidu dhibaatooyinkay leeyihin waxaa ka mid a bulshooyin dhan oo inaga mid ah ayaa la yidhaahdaa naga mid maaha, waa ummaddii, waa la abtirsiimo, waa la luqad, Waa la diin, haddana waxay ku leeyihin waxay gowracaan ma cunno, inantayadana ma guursanayaan, kala shaqona waa noo shaqadayada ma qaban karaan ama tooda annagu maba qabanaba. Magaca qabiile hebel, qabiile hebel, waa iska garanaysaa, qof waliba wuu fahmaya, meel walba way ka jirtaa. Marka waxaynu leenahay waa dulmi sidiisa ah, dadkaa la dulmiyey oo lagu xadgudbay oo aan xaq loogu lahayn. Weliba waa dad caan ku ah inay shaqaystaan oonay waxba shaxaadin. Timuhu xira iyo waa tumaal iyo kabuhu tolaabuu ku leeyahay, laakiin markuu shaqada ka soo rawxu lacagta ka shaxaadaya. Wuxuu leeyahay bal adigaa maanta dhakooyinka soo xiray ama adigaa wax soo tumaye ii dhiib. Marka ninkii shaxaadaya wax ee liitay ee gacanta dadka hoosaystee baryayey baa dadkii xirfadlayaasha ahaayee dalkiiyo dadkaba wax u qabanayay wax ka sheegaya. Marka waa foolxumooyin aynu leenahay. Adduunyadana maanta waxaynu ogsoonnahay ummadaha waa la urursadaa dadka xirfad iyo aqoon leh. America maxay ummadaha kaga horumartay? 100,000 oo muslimiina bay sanadkan qaadanayaan oo u badan shuruudaha ku xidhan waa dadka dalka ku soo kordhinaya wax, aqoon-yahankeenii, xirfadlayaasheenii. Qofka fiisayaashooda waa fiisooyin gaar oo lambaro gaara leh. Qofka dalka aqoontaale baa fiisaha la siinayaa soo gelaya. Dad baa la urursanayaa, adiguna adigoo arbacatu nafaraad intaadii kala eryeysa. Waa doqonnimo sida u taalla iyo nacasnimo dad waaweyne. Aynu ka tanaasulno, aynu Ilaahay ka cabsanno oo intoo la is urursado horseed ha laga noqdo dulmigaa suulintiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.